Anigoo qurbo jooga, anigoo hooye ah, anigoo uur leh, anigoo jaamacadda Qaahira aad bay iga fogeed, 2 saac sii socda, 2 saacna muwaasalaad ku soo jira, haddana aan istislaamin oo Ilaahay subxaana watacaala i garab istaagay. Waxaan Ilaahay baryi jiray maalinkan dhalayo inuu Ilaahay iiga bedelo maalinkan imtixaanka galayo. Ilaahayna ducadii waa iga aqbalay. Maalinkii habeenkii waxaan xasuustaa xataa intay suuxdintii ugu jirtay waxaan lahaa "Cindii imtixaan bukra, cindii imtixaan bukra" baan ku celcelinay. Alxamdulilah, haddana waxa weeyaan yacni wakhtigaas xanuun waan dareemayey, cidhiidhina wuu igu ahaa. Waxaan xasuustaa inaan miir daboolmayey, marna aan akhrinayay malsamadii yarayd ee moobilkayga ku jirtay. Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenay maanta goobtan aynu joogno oo ah xafladdii takharujka ahayd ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiyey aniga oo ku hadlaya afkii ardayda inuu aanu ka mid noqonno ardaydii ka qalin jabinaysay dalka Masar. Mahadnaqa Ilaahay subxaana watacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa walaaladayda ka soo qayb galay xafladdan takharujka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka asaatidada ee fadhiya ee maaragtay iga soo horjeeda. Waxaan u mahad celinaynaa ururka ardayda Soomaaliyeed ee uu guddoomiye ka yahay walaalkeen Xuseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Wasaarat Ricaayat Shabaab aydan iyagana sidaa wanaagsane ay noogu soo dhaweeyeen goobtan aan xafladda ku qabanayno. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo igu garab istaagtay aniga qalinjabintaydii, igala qayb qaadatay wakhtigii dheeraa ee aan soo marnay. Waxaa ugu horeeya waalidkay, Allah u naxariisto, oon ila joogin farxaddan inay igala qayb qaataan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala aan u weydiinayo Jannatulfirdows alaclaa in Ilaahay hoygooda ka yeelo iyaga iyo intii inaga baxdayba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa asxaabtaydii i garab istaagtay wakhtigii adkaa ee aan u kala halgamayay hooyanimada iyo ardaynimada. Runtii waxay ahayd wakhti adag oo isoo maray, haddana alxamdulilaah, wax kasta oo adag maalin bay dhammaanayaan, wax kasta oo bilowiina maalin bay gabagaboobayaan. Waxaan aada ugu farxay anigoo hooyo ah inaan bilaabay jaamacadda. Taana waxaan ku dhiirigelinayaa hooyooyinka guryaha fadhiya ee raba inay dadaalaan ee sanadba sanad usii dhiibayo, dabadeetana ay arkayaan cumrigii oo tegey. Cumrigu ma tegin ee innaga ayaa fadhinaa. Wakhtigaas wuxuu ahaa 4 sano oo aan yacni aan inantayda daxiyada aan u bixiyey. 4-tii sano igala qalinjabisay runtii jaamacaddan aan intaan xadaanada geeyo haddana la iiga kaxayn jiray, haddana jaamacadda markaan tago aan sii mari jiray, haddana soo socon jiray. Yacni wakhti igu adag bay ahayd runtii oonan takhayulaynin. Waxaa iigu sii darnayd markii labaad ee aan sanadkii afraad anigoo ku jira uur yeeshay, haddana ay diraasadii ii bilaabantay anigoo uur leh oo hooyo ah, oy ii gabagabowday anigoo imtixaanadii ku jira, nus ka midana ku dhex dhalay runtii oo qaatay. Waxaan dareemayaa dad badan oo qisadoodu iga soo jiidasho badan tahay inay caalamkan soo martay. Aniguna intii yaraydan hayay baan ku darsanayaa, anigoo qurbo jooga, anigoo hooye ah, anigoo uur leh, anigoo jaamacadda Qaahira aad bay iga fogeyd, 2 saac sii socda, 2 saacna muwaasalaad ku soo jira, haddana aan istislaamin oo Ilaahay subxaana watacaala i garab istaagay. Waxaan u mahad celinayaa oo mahadcelin gaara aan u wadaa walaalkay Maxamed Barkhad oo ka dhameeyey jaamacadda Azhar. Hadda ilama joogo, muddo 4 sanaana 3 sanaana warkama hayo, laakiin wuxuu igu dhiirigeliyey inaanan istislaamin wakhtigii ijraa'aadka jaamacadda aan bilaabayay, iyadoo ijraa'aadku bilowgeeda uu adag yahay, yacni markay ardaydu bilaabayaan waddankii ood ku cusub tahay ijraa'aadkii. Haddana subxaan Allah, waxaa iga xidhantay wakhtigii taqdiimka aan sameeyey ee ay jaamacaddaydu soo baxday. Ma garanayn in la xidho, dabadeetana hadhow la bilowdo. Anigoon xidhan bay jaamacaddaydii furantay. Kadibna Ma garanayo waxaan sameeya. Mar labaadkii markaan iska tegay, waxaaba laygu yidhi jaamacaddana way kaa xidhanta, waayo because mabaad xidhan boo ta'jiil maad samaynin. Halkaasay saaciqadu iiga bilaabantay. Maxaan sameeyaa? Waxba ma samayn kartid, waa inaad maaragtay guriga iska fadhiisato ama aad asar qadimato. Way kaa khasaartay. Wixii waan u qaadan waayay runtii, see u khasaartay? Ma fahansanin nidaamka waddankan. Wiilkaasaa i fahansiiyey, khayr Allaha siiye. Waxaan ka bilaabay ijraa'aadkaygii safaaradda. Markaasaa waxaa laygu uri way kaa xidhantay. Markaasaa waxaan tegey meel waafidiinta ah, markaasaa laygu yidhi ma jirto. Markaasaa waxaan tegey jaamacadda, markaasaa laygu yidhi ma jirto. Haddana subxaan Allah, waxaan xasuustaa waxaan ka baxay kuliyadda Daar Alculuum fi Jaamacati Alqaahira. Waxaan xasuustaa yacni kuraasideeda la fadhfadhiisto kursi ka mida inaan maalin maalmaha ka mida ijraa'aadkii intuu igu adkaaday aan oohin la fadhiistay. Waxaan idhi, Xamdiyey, haddaad ku leedahay calaf, maalin maalmaha ka mida Ilaahay hadduu kaaga qadaro, jaamacaddan waad bilaabi doontaa. Bifadli illaahi wa nicmatihi waan bilaabay ijraa'aadkii. Isla jaamacadda ayaa i waafaqday oo igu tiri, wakhtigaa maxaad qabanaysay fatradaa? Waxaan ku idhi umul baan ahaa, manaan garanaynin ijraa'aadka. Waxaa laygu ihi wakhtigii ah marka shahaadooyinkii dhakhtarkaad ku umushay wixii o dhan soo qaad, waxaad u qoranaysaa warqad cafis ah wakiili lkuliya fi Jaamacati Alqaahira. Subxaan Allah, warqaddii baan qortay. Markaan qortay waxaa laygu ihi 3 bilood sug. 3 bilood baa waxaan u kala dhexayn jiray waafidiinta iyo safaaradda iyo jaamacadda. Wa akhiiran waa lay ogolaaday, alxamdu lilaah. Waxaan fadhiisan jiray meeshii aan ka ooyey anigoo qaxwo ku cabayo imtixaanka mudaakaraynaya. Markaasaan Ilaahay u mahadcelin jiray maalintan oo kalena inay soo marto. Taa waxaan ka wadaa qofku inuusan marnaba si suhuulo ah ku istislaamin. Haddii meesha aad u socotaa ay waadix tahay, qofku safarkiisa hadduu garanayo meeshu u socdo, waxa sahal noqonaya wax kasta oo ka hor imanaya, laanna wuu ugu talagelaya. Haddii uusan garanayn qofku meeshu u socdana, wax kastaa way ku adkaanayaan. Alxamdu lilaah, muhiimadayda aan waddankan u yimid waxay ahayd rixlatu dalab alcilmi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu iwaafajiyey. Welina dariiqu wuu socdaa, wuu dheeryahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoogu kaalmeeyo cilmiga wanaagsanna kuwa qaatay inuu Ilaahay naga dhigo. Haddii la weydiin lahaa arday kasta oo meeshan fadhiyaana qisadiisa wuu sheegi lahaa. Anaa afhayeenuga ah, qof kastaa wuu soo maray wakhti adag, waanu kasoo gudbay, soo maaha? Dhammaanteen waan soo marnay wakhti adag, waananu kasoo gudubnay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wiilkaas baa mahadcelin dheeraada igule runtii. Waxaanan iloobi karayn rixladaydaa dadkii igala qayb qaatay ee ahaa dadkii 4-taa sano inantayda yar iskuulka markay ka timaada ii qaabili jiray, walaashay ay ugu horeyso Shukri Abuukar oon aad u jecelahay runtii, oon ila joogin maanta. Waxaa ka mid a walaashay Musbaax oon ila joogin. Waxaa ka mid a walaashay Yaasmiin oon ila joogin. Waxaa ka mid a habaryartay aan Ilaahay dartii u bartay, Foosiye Cabdi Faarax, oo iyaduna kaalin igala qayb qaadatay ah rixladii dalabulcilmiga. Intaa kadib waxaan ku dhiiri gelinayaa hooyooyinka meeshan iskugu yimid: wakhtigu waa dahab, mana dhammaado, waxbarashaduna ma dhammaato. Macallimiinta guriga idinku imanaysa xataa ka faa'iidaysta. Reer Qaahiro way iswada yaqaanaan ardaydooda, macallimiin baa u timaada. Yacni ha istislaamin, mar walba fursaddu way kuu furan tahay. Yaa wuxuu odhan jiray imaamkii, yacni cilmiga waxaanu doonanaynaa ilaa intaanu laxdiga ka gelayno. Marka waxa weeyaan Abi Isxaaq Alalbiiri wuxuu lahaa: walow qad duqta min xalwaahu طacman la aatarta atacalluma wajtahadta walam yushqilka canhu hawan mutaacun wala dunya bisukhrufiha futinta. Yacni cilmiga dhadhankiisa haddii aad heli lahaydeen maalin uun kamaydaan daasheen. Cilmigu wuxuu leeyahay dacmi iyo ladagooniya. Cilmigu wuxuu leeyahay wakhti aad intaad hurdada ka soo kacdo aad uga soo kacayso jas inaad laba ragcadood tukato, deetana aad soo fadhiisato buuggaagiisaad u akhrisato. Cilmigu wuxuu leeyahay nicmo weyn, waa cibaada siriya. Yayna cibaadadaasi yayna ku seegin. Dad badan baa jira oo tamaninaya inay Qur-aan ka dhammeeyaan, sanad walba meeshii bay fadhidaan.
Dad badan baa tamaninayay inay luqada Carabigaa bartaan. Waddankan aan joogno meeshii bay fadhidaa. Yacni waxa weeyaan, haddaanad dhibaatoonin, haddii aanad dhibaatoonin, ma gaadhaysid guusha aad leedahay. Waxaan xasuustaa habeenkii waxaan Ilaahay baryi jiray maalinkan dhalayo inuu Ilaahay iiga bedelo maalinkan imtixaanka galayo. Ilaahayna ducadii waa iga aqbalay. Maalinkii habeenkii waxaan xasuustaa xataa intay suuxdintii ugu jirtay waxaan lahaa "Cindii imtixaan bukra, cindii imtixaan bukra" baan ku celcelinay. Alxamdulilah, haddana waxa weeyaan, yacni wakhtigaas xanuun waan dareemayey, cidhiidhina wuu igu ahaa. Waxaan xasuustaa inaan miir daboolmayay, marna aan akhrinayay malsamadii yarayd ee moobilkayga ku jirtay. Wakhti adag bay ahayd, laakiin subxaan Allah, waxaan jaamacaddii dhammeeyey inantaydii yarayd oo gembigayga joogta. Alxamdulilah, hawshii oo kala fududaatay. Maantana waanigaa isagoo dhabarkaygii soo adkaaday idin hortaaganahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu watacaala. Ma aha wax aan isku ammaanayo ee boqol baa qisadoodu iga xanuun badan tahay, haddii la weydiin lahaana aynu yaabi lahayn. Intaa kadib waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan xuduurkiinan quruxda badan leh iga soo horjeeda. Waxaanan ku dardaarmayaa ardayda ila joogta iyo inta iga maqanba in uu cilmigu yahay maaragtay waddada keliya aan haysano, aynu waddankeenna ku difaacanayno, aynu kula noqonayno berri toole. Mid kasta oo meel cilmi ka qaataaba binihaaya waddankiisu kula noqonaya, markaasaynu dhammaystirmaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waddankeenna waxaan inooga baryayaa inuu inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maaragtay inuu cilmiga uu naafici inooga dhigo, xalaawadiisana Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo. Waxaan halkan ka tacsidaynayaa tacsida dhammaan inoo taala ee waddankeena Falastiin. Ilaahay subxaana watacaala cadowga ha ka qabto. Ilaahay ciddii guulaysatay raayadooda kor loo qaado Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, anoon soo koobaynin farxadda maanta qiimaha inagu leh ee aynu dhammaanteen yacni guushaynu soo wadnay u dabaaldegayno. Aad baad umahadsantihiin sida fiican aad ii dhegaysateen. Jasaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.